Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Abriil ay sii gelayso 24 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo soo riday diyaaradihii ugu badnaa ee dowladda Ukraine kadib dagaal xooggan oo maanta dhacay. Dowladda Ukraine-na waxay qayladhaan iyo calaacal u dirtay Qaramada Midoobay kadib xaaladaha sii xumaanaya ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu maanta gaadhay mid ka mid ah furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, isagoo dib ugu labistay dareyska ciidamada dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo la kulmay xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa kadib madmadow xoogan oo soo kala dhexgalay iyo khilaaf ka taagnaa maalmahanba dhisidda suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa sheegay inay guulo muhiima ka gaadheen dagaala dhacay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay sheegeen inay diyaarado fara badan oo laga leeyahay dalka Ukraine ciidamada dalkaasi Ukraine ay ku howlgalayeen ay dhulka soo dhigeen. Waxay sheegeen ciidamada dalka Ruushku in guud ahaanba ay soo rideen ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaarad weyn oo ciidamada dalkaasi Ukraine ay isticmaalayeen, islamarkaana ahayd, sida ay Ruushku sheegeen, mid ka mid a diyaaradihii ugu muhiimsanaa ee dalkaasi Ukraine uu isticmaalayay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca dalka Ukraine iyo dowladdiisa, waxaana guud ahaanba la ogaa in dagaalo xoogani ay ka socdeen bariga iyo weliba koonfurta dalkaasi Ukraine kadib weeraro ay qaadeen ciidamada Ruushku oo ay ku bartilmaameysanayeen xarumo ciidan iyo weliba meelo ay ku tuhmayeen in ciidamada dalkaasi Ukraine ay u soo marayeen saanado kala duwan. Waxaana lasoo sheegayaa in guud ahaanba bartilmaameedyada Ruushku uu ku sameeyey dalkaasi Ukraine iyo weliba beegsiga uu beegsanayay ciidamada dalkaasi Ukraine uu dhaawac xoogan soo gaadhsiiyey qaybo fara badan oo dalkaasi milatarigiisa ka mid a. Waxaa weli ciidamada dalka Ruushku ay ku sugan yihiin warshadda birta ee magaalada Mariupol oo ciidamo tiro badan oo dalkaasi Ukraine ah ay gudaha ugu jiraan, islamarkaana dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadaasi aanay marnaba isku dhiibi doonin dowladda Ruushka oo magaalada la wareegtay. Halka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in aanay wax tallaaba u qaadin gudaha xaruntaasi warshadda birta ah. Waxaana uu sheegay madaxweyne Putin in ciidamada dalka Ukraine ee ku sugan gudaha warshadaasi inay si nabad ah isugu dhiibaan ciidamada dalkaasi Ruushka ee ku hareereysan. Guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay meelo fara badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine waxa uu martigelinayay duqeymo iyo weliba weeraro toos ah oo kaga imanayay dhanka ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaana lasoo tabinayaa in weeraradu ay u badnaayeen gobollada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine. Dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine ayaa u muuqda kuwo sii xoogeysanaya, halka dowladda dalka Ruushkuna ay ciidamo tiro badan kusoo daabulayso gudaha dalkaasi meelo badan oo ka mid ah. Waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay in maalmaha soo socda ay bartilmaameedsan doonaan goobo dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay ku tuhumayaan ciidamada dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa waxa ay cabasho iyo weliba qayladhaan u dirtay Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegtay inay u baahan yihiin in si deg deg ah looga soo gaadho dhibaatooyin xooggan oo ka dhacaya dalkaasi, islamarkaana dadka reer Ukraine ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waa siday dowladda dalka Ukraine sheegtay. Waxay dowladdu sheegtay in meelaha ugu daran ee xilligan ay ka mid tahay magaalada koonfurta ku taalla ee Mariupol, halkaasi oo ay sheegtay in dad fara badan ay ku wajahayaan xaalad u eg macluul. Waxay sheegtay dowladda dalka Ukraine in guud ahaanba shacabka reer Ukraine intii qaxday mooyaane intii kale ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo oo deg deg ah, islamarkaana Qaramada Midoobay ay xilligan u muuqato mid ka gaabinaysa gurmadka dadkaasi. Xildhibaan ka mid ah xisbiga madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo lagu magacaabo Vadym ayaa u sheegay BBC da in guud ahaanba loo baahan yahay in xilligan Qaramada Midoobay ay qaado tallaabo lagu furayo wadooyin loo mariyo gargaarka biniaadanimo dadka ku go'doonsan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey looga baahan yahay in doorkeeda ay xilligan kasoo dhalaasho, islamarkaana ay dowladda Ruushka ku qanciso in guud ahaanba xabadda laga joojiyo magaalooyinka xilligan ay dadku ku dhibaataysan yihiin gudahooda. Dhinaca kale, waxay dowladda Ukraine ku sheegtay warkaasi ka soo baxay in Qaramada Midoobay ay ka qayb qaadato daadgureynta dadka ku go'doonsan magaalooyinka dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada Mariupol oo ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ruushka. Waxay sheegtay dowladda Ukraine in loo baahan yahay tallaabada ugu horeysa ee Qaramada Midoobey ay qaadaysa inay ka mid noqoto.
In dadkaasi lasoo daadgureeyo, qaarkoodna halkaasi lagu gaadhsiiyo gargaar bini'aadanimo oo deg deg a. Waxaa laga codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu si deg deg ah usoo farageliyo xaaladda ka taagan dalkaasi Ukraine, oo ay dowladda dalkaasi ku sheegtay inay tahay mid aan indhaha laga fiirsan karin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadka soo socda waxa uu gaadhi doonaa magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweyne Vladimir Putin. Kadibna waxa uu usii gudbi doonaa magaalada Kiev oo uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa la filayaa in Antonio Guterres uu u kala dabqaadi doono labadaasi dhinac oo in fara badan la isku dayey in laisku soo dhoweeyo, balse ay u muuqatay mid ay kusii kala fogaanayaan. Wadahadallo dhowr ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaanay wax natiijo ah kasoo bixin, waxaana xilligan Qaramada Midoobay ay isku dayeysaa in labada dhinac ay ku qanciso in xabad joojin rasmi ah lagu sameeyo. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta gaadhay mid ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka dalkaasi Etoobiya. Waxa uu tegey deegaanka Axmaarada, magaalada lagu magacaabo Sekota oo u dhow xuduudka ay Axmaaradu la leeyihiin deegaanka Tigreega, halkaasi oo la sheegay in kooxda TPLF-tu ay dad fara badan ku barakicisay, islamarkaana dagaalo dhex maray Axmaarada iyo Tigreegu ay dad fara badan halkaasi ku barakaceen, islamarkaana magaaladaasi Sekota waxaa ku yaala xeryo qaxoonti oo dadka halkaasi degan ay ku barakaceen. Wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii uu gaadhay magaaladaasi Sekota waxaa aada u soo dhoweeyey dadka halkaasi degan, islamarkaana waxa uu kulan la qaatay guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku nool magaaladaasi Sekota iyo weliba xeryahaasi qaxoontiga ay ka furan magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa cabashooyin ka dhageystay dadka halkaasi degan iyo guud ahaanba dhibaatooyinka ku haysta halkaasi, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo mar kale xidhnaa dareyska ciidamada dalkaasi ayaa u muuqday mid muujinaya astaan dagaal, iyadoo kooxda TPLF-tu ay halkaasi ka dhowdahay, islamarkaana halkaasi ay tahay xuduudka u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa baryahanba safaro kala duwan ku kala bixinayay meelo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Etoobiya, iyadoo xaaladda dalkaasi Etoobiya meelo badan oo ka mid ah ay dagaalo ka socdaan, islamarkaana rabshaduhu aanay weli ka dhammaanin gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxa uu dagaal xoogan ku dhex marayaa ciidamada dowladda iyo kooxda Ola gudaha deegaanka Oromada, halkaasi oo la sheegay in dowladda Etoobiya ay ciidamadii ugu badnaa geysay, islamarkaana dagaaladu ay u muuqdaan kuwa halkaasi sii xoogeysanaya. Inkasta oo hadda uu muuqdo dagaalkii waqooyiga mid soo qaboobayo, kooxda TPLF-tuna ay xilligan la dhexdhexaadinaya iyaga iyo dowladda federaalka dalkaasi Etoobiya, islamarkaana wadahadalada ay sheegeen inay meel wanaagsan marayaan. Inkasta oo labada dhinac aanay weli gaadhin xabad joojin rasmi ah, iyadoo dowladda federaalka dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in guud ahaanba ay xabad joojin hal dhinac ah sameeyeen. Dhinaca kale, TPLF-tuna waxa ay sheegtay in ay iyaga dhankoodana ay xabad joojinta ku dhawaaqeen, balse labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku xidhayaa shuruudo ay adag tahay fulintooda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka yimid deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay hogaaminayaan kacaanka Axmaarada ee Fano, ay halkaasi gaadheen si ay garab u siiyaan maleeshiyaadka Canfarta ee difaaca adag kula jira kooxaha TPLF-ta iyo weliba kooxda Ola oo baryahanba weerar culus ku haysay deegaankaasi Canfarta, iyadoo magaalooyin dhowr ah ay sheegeen kooxdaasi Ola inay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay burburiyeen meelo halkaasi ay ku lahaayeen maleeshiyadaasi Canfartu. Balse maleeshiyada Canfarta ayaa baryahanba sheegayay inay iska difaacayaan weerarada ay kusoo qaadayaan kooxdaasi Ola. Xilliganna waxay u muuqataa in ay u yeedheen kooxahaasi Fano oo dagaalada ay doonayaan inay ku weheliyaan, islamarkaana ay difaaca kala qayb qaataan. Jabhadda Ola ayaa weeraro culus ka wada deegaanka Oromada, halkaasi oo ciidamo tiro badan ay dowladda federaalka dalka Etoobiya geysay, islamarkaana maanta laga bilaabay duqeymo xoogan oo loo geysanayo kooxahaasi Ola oo u muuqda in ay awood hor leh la soo baxeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.